Qorteen bay ahayd. Maanta in la yidhaahdo, la hor istaago, la yidhaahdo Waqooyi Bari dowlad maaha. Dastuurkaas wuxuu ahaa dastuur malcuuna oo xaqa reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba lagu duudsinaya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagaga dhigay midaan power lahayn, laakiin maanta dowladda Soomaaliya iyadaa militariga mas-uul ka ah, caafimaadka iyagaa mas-uul ka ah, nabadgelyada iyo heshiisyada caalamiga intaba. Dowladda Soomaaliya hadda waxay heshay dastuur ay gacantooda iyagu ku qorteen. Midkii mahiigana waa la tuuray, waa la gubay. Dibna cid isugu soo noqon maysa arrinkaa. Cidda rajo ka qabta iyada cirka roobku. Waxaa ii soo hadhay nimanka gooni goosadka ah ee kooxda Gacan Libaax. Nimankaasi godkooda biyo ugu soo galeen. Nimankaasi Ciro iyo faamiligiisu awalna basaasin bay ahaayeen Soomaaliya ku dhex jiray, haddana maantana waad arkaysaanoo Yuhuud bay u carareen. Maxay ka faa'iideen? Warka anigu aan maanta hayo xaqiiqada waxa weeye, meeshii yaraydoo laygu lahaa aan maanta helay xogtaas. Maanta waxaa laygu lahaa meeshii yaraydoo layiri safaarad bay ka dhiganayaan oo qoladaasi ay usoo magacowday. Waxaa igu maqaalaa inay nimankii koofiyad duubta shakiyeen, inay yidhaahdeen Etoobiyan xafiis yar ka furanayna. Warkaasi waa war saxa oo xaqiiq ah, idinkana waa idin sheegay. Awalba waa la ogaayo, sidaasaa wuxuu soo qoray joornaalkooda inayna gudaha imaanayn, Hargeysa imaanayn, laakiinse ay dibad joog noqonayaan. Maalintii ugu horreysa anigu dadka u sheegay waxaan idhi, nin wax soo akhriyaan ahay markaan dadka u imaanayo, ma ahi qof in meelaha qof yar wuxuu GB iyo meelaha iska soo qortay ama Facebook wax ku soo qortay iska akhriya, ma jirto. Dad waaweyn oo siyaasadda u bisil ayaanu soo wareysana, xogta ka soo helnaa. Marka waxaa igu maqlaalaa nimankii koofiya duubtaa inay ka cabsadeen Hargeysa oo ay yidhaahdeen Etoobiya baanu xafiis yar ka furanaynaa, sida aan maqlay oo warka ku hayo, waana war xaqiiqa oo jira. Intaas horta idinkaan idiin sheegaya. Waxaa igu maqaalaa oo kale nimankan hadda in Xaashi iyo siyaasiyiinta nimankan reer waqooyiga ee meesha jooga fursad weyn bay haystaan oo kooxdan Gacan Libaax ee Yuhuudda u carartay ee sahnuuniyadda hadda ku biirtay, iyagoo naf ka badaya, ay maanta godkooda biyo ugu soo geliyeen. In Xaashi siyaasi weeye, deegaankaasu jooga. Markii labada loo eego, dee kaa islaamka u hiilinayabaa dadku inta badan aragtidiisa qaadanayaan, absolutely. Kan laakiin meesha joogahay ee Yusra Harti muxuu kusoo kordhiyey waddanka? Shalayna 34 sano ay lahaayeen dalkaa nalaga saaray oo 94-tii baa kabaha nalaga saaray. Iyagaa hadda wadadoodii ku socda. Maanta Hartigii 94-ta badbaadiye ee raashinka biyaha aan u geyn jirnayna annagaaba ka hor imaanayno oo usoo soconnaba nimankaas iyo annagu. Waa xaqiiqo jirta. Meesha ugu horeysa oo qacda ka yeedhaysa waa la garanaya, laydiinna sheegi maayo hadda. Meesha qacda weyni ka yeedhayso oo Soomaalima indhaha ku hayso waa la garanaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro goodkiisaa biyo ugu soo galeen. Dhaqaalena ma hayo, shilinna ma hayo. Sicirkii laantana dhulkuu galay, waxaa ku dhacday sicir barar, sababtoo ah shalay waxaan arkayay inay yidhaahdeen waxaanu furnay $100 wax ka yar. Lacagtaasi Somaliland baa qiimo dhacday. Milyankii laanta ahaa 300 iyo 400 baa dusha laga saaraya, waxba goyn mayso. Hadda inay ka guuraan bay noqonaysa. Anigu horaan u sheegayoo hadda ka hor lacag baa loo soo daawacday, dowlado waaweyn usoo daawacday nimankaas, lacagtiiba sicir barar ku kicisay. Marka halkaasaa la isla marayaa. Cirona wuxuu noqday nin halkaa joogo daaquud oo dee ummadda islaamka ah uu yidhi aniga Falastiin waxba igama gelin, islaamka waxay lama gelin. Dadkaasi waa dadka Soomaaliya la rabo in laga qabto, gacanta lagaga qabto, hadday aaminsan yihiin awood, hadday leeyihiin. Waanu arkaynaa inay isdifaacaan iyo in kale. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Dowladda Turkiga iyo dowladaha runtii islaamka ahna awood dheeraada bay saarayaan. Shirar badan baa jira. Jabuuti shir baa ka dhacay, gudaha Etoobiya shir baa ka jira. Hawshuna waxa weeye hadda koonfur in laga soo jeedsado waad aragtaan. Qaraxya miyaa koonfur ka dhaca? Ma jirto. Hawshii dowladaha Carabti interestigoodii wuxuu ku soo jeedaa Geeska Afrika, gaar ahaan meelahan hadda qolada inqilaabka ay joogaan, maxaa la dhahay, iqtisaamiya la yiraahdaa, maxaa la yiraahdaa, goonigoosadka ay joogaan. Marka anigu waa jeclaa, runtii waa jeclaa. Waxaad moodaysaa inaynu fursad weyn helnay, waayo dee dhaqaale weyn baa lagu bixinayaa arrimahan runtii midnimada ah. Dowlada waaweyn baa ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya in la taageero, military loo dhiso, ilaa iyo 20,000 oo ciidana lasoo waraa oo diyaarsan oo hadda Turkiga qaylkood kasoo qalanjabiyeen. Waad ogtihiin shabeelooyinka ciidan xooglaa la dejiyey, waad ogtihiin Waqooyi Bari ciidamaa la keenay. Hawshu waa isku dubadhacsan tahay baan leeyahay. Khayr baan idiin rajaynaya, maadeerayaal, guliyo gobonimo. War haddaan waxii haddaan su-aal aa idin weydiinayn.
Inaad anaa su-aal raba aayirde, su-aal anaa ku weydiinaya inadeero Oo iska qiyaasa.
Waayahay.
Inadeero, ma is leedahay dadkan maafiyadan hor joogta ee dadkan oo SNM khaasatan doorka madax, anigu ma dhaho maafiyaan dhahaa, ma is leedahay maadaama intaasoo sano ay cuqdad iyo ciil kusoo korinayeen oo ay maaragtay kusoo maamulayeen Soomaaliya cadowgeena ah?
Iyagoo og inayna Soomaaliya ka go-aynin, ma is leedahay qaab ay ugu celiyaan inay Yuhuudda ugu shubeeno, hadhowna ay dhahaan shacabkii ay yidhaahdaan Soomaaliyada lanoo qaatay hadday Yuhuud iyo Soomaali noqoto? Ma is leedahay?
Eedo boodii sifay muud inoo gal. Eedo, eedina ma maqal sifmeeda. Eedo, dhib ma laha, laguma maqal eedo.
Inaadan horta Horta qoladan hadda nimankan Yuhuudda u cararay.
Thank you, eedo. Ka soco inaad aro.
Haa, Yuhuudda qoladan u carartay ee Cero ee meesha joogta, horta niman caqli isku dhaama maaha nimankani. Dadkii meeshaa joogay laba qodob bay ka dhaadhiciyeen oo isku dayayaan marka hore in dadka aanay ku kicin. Xaqiiqda markaan idiin sheego, markuu ninkan qoladani buurta ka soo degtay Gacan Libaax oo ina Biixi lala diriray oo Ceel Afweyn shirkii ka dhacay, shirkaasna laba qaybood buu lahaana. Qaybna hore Habar Awal baa loogu shirayay, qaybna Waqooyi Bari baa ku jirtay. Waa xaqiiq jirta, wixii ka soo baxayna waanu ka warhaynaayo, miiska hoostiisa lagu kala qaatay. Laba qodob bayna ahaayeen. Hadda markaan iyaga kooda eego, Ciro nin buurtaa kasoo degay oo 32 qof oo Habar Awal u badan tahay laayey buu ah. Marka awoodu meesha kusii joogay ma ay lahayn, awooday markaa isku difaacaan oo dhaqaalo ku urursadaana ma jirin. Wadooyinka Waqooyi Bari iyo bariga ka yimaado o dhan waatay xidhnaayeen. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu ninkaasi annaga noola yimi, isagoon maxaabiis nagala hadlin oo ina Bootaana la soo daayo odhan oo wax kale noo odhan, baa waxaana loogu soo dhiibay odaygii Jid Waaq ee la dhihi jiray Garaad Kulmiye inaanu waddooyinka furno. Wixii ugu horreeyo na weydiistay bay ka mid ahay. Annaguna qodobkaasi waxaanu arkaynay midaan annaga dan noo ahayn, qorshahana nooguma jirin. Waddo waxaa la furi karaa markii nabadgelyo iyo arrimahaas ay dhacaan. Waa qodob. Qodobka kale oo meesha ku jirta waxa weeye, nimankani meesha markii ay fadhiisteenba dab baa lagu shiday. Nimankii Habar Awal mucaarad bay ku noqdeen. Waxaa dhacay dagaalkii Dawacale. Dawacale waad ogtihiinoo ilaa iyo 100 iyo dhowr qof oo Arabaa lagu laayay halkaa dagaal ku dhaca. Dagaalka ciddii dabada ka riixaysay anigu hadda idin tilmaami maayo, laakiin rag siyaasiyiinoo Hargeysa jooga baa shaqadaa qabtay, waana xaqiiqo loogu talagalay. Marka iyagu laba qaybood bay kala ahaayeen oo qaybna Cabdiraxmaan Cira lagu saariyay colayska oo in lagu soo jeensado lagu eedeynayay inaanu waxba ka qaban. Qodobkaa waa qodob. Qodobka kale oo jiray wuxuu ahaa in nimanka Habar Awal mucaarad noqdeen, uu iska ilaalinayay ina Biixina uu markaa ciidan iyo hubkii meesha yaalla intii uu gacanta ku qaadan karay Hargeysa duleedkeeda ay u yaalaan. Waana xaqiiqa jirta, welina hubkii wuu haystaa sida aanan ugu aaminsanahay, sababtoo ah waxa uu sugayaa hawl yar oo macnaha siyaasaddu inuu ninkani ilaa hal sano ilaa 2 sano soo gaadhayay buu sugayay si aan loo oran markiiba waa ku
Codka.
Xagga iga gaabtay, xaggayga waryaa iga daa shad.
Marka
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Haa, sug, haa, codka oo telefoon baa soo galay waaya. Intaas waxa weeye hubkii uu markaa isagu meesha ka qaatayna duleedka Hargeysa u dhigta oo wuxuu sugayay intuu ninkani bal maad maqlayseen iyagoo le ha cidadbaxo iyo hala sugo inuu Cabdiraxmaan Tuur 2 sano kabacdi baa lala diriray. Markuu laba tira marayay kabacdi baa dagaalku ku bilowmay. Hadda marka isaguna markaa ninku wuxuu ogaa in dagaalkan hadda kaga qarxay Hargeysa bartamaheeda laga soo horjeedsaday, wixii uu soo saxiixay ee Qudustii uu bixiyey lagaga hor yimi oo kofiyad dhuubtu inta ay rabeen ahaa, waa kii hadda dee xanuunkii dareemay oo qayliyey oo yidhi maxaa xiniya la soo baxa, wuxuu akhriyay aad akhriyseen. Marka nimanku ninka intaasuu ka baqayay, wuxuu is yidhi marka meel dabada geli, dabada hee meel geli. Nimanka Yuhuudda ah baa niman u yimaadeen, halkaasay mariyeen, way u geeyeen. Yuhuud lacag ma bixiso, dhaqaalana ma bixiso, laakiin waa niman khiyaamo badan oo dantooda bes eegta. Heshiiskii uu halkaa la tegayna oo uu ku yirina wuxuu u sheegay inuu cabsi ka qabo Geeska Afrika iyo nimankan Turkida ah. Marka waxaa la ogyahay oo xaqiiqa ah oo arrimo badan oo jira ay yihiin, dad waxaa jira ay ku sheegeen in biyaha loo soo tababaray. Arrinkaas waxba kama jiraan. Nimanka biyaha loo soo tababaray, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha derisku waxay ka warhayaan inay ahaayeen dad basaasiina oo la rabay in deegaanka iyagooda ay ka shaqeeyaan iyo qaybta Soomaaliya, iyagoo Soomaaliya iska dhigaya Muqdisho tagaan, meelahan Turkiga iyo howlaha uu ka leeyahay ay basaasaan. Laakiin waa la ogaaday xogtaas. Anugu halkan inaan ka idhaahdo inta badan ma aha, laakiin waxaa la ogyahay qaabka ay nimankan u shaqaynayeen inay ahayd. Biyaha dadka waa loogu marmarsiinay, laakiin wax jiray ma ahayn. Waa qodob. Ciro markaa desperate buu noqday. Hadda wuxuu ugu tegay koofiyadda iyadoon 2 toddobaad ka soo wareegin, waa taa hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Xaqiiqa ah, wixii keliya ay nimankan ka rabeen waxay lahaayeen nimankan Xuutiyiinta iyo halkan aan ku weerarina, iyagoo dantooda intaasay ahayd. Laakiin isaga qoladan Habar Awal unbaa lagu doodayo, deegaankooda la rabay. Cirona wuxuu ugu talagalay nimanka Habar Awal xisbigooda waa ka baabi'iyey, la diriray. Habar Awal inay 30 sano maqnaato sidoodii kale bay ugu talagaleen.
Marka haddana waxaad moodaysaa qoladan in Xaashi inay ku soo kacday, xiriir Jabuuti fiican la leedahay, xiriir Turkiga fiican la leedahay, wadamada Islaamka, inay fursad weyn halkaa uga soo baxday. Iyaga ah iyagana shalay buur bay u fuuleen, iyagoon kuwana cidna laynin ayay kursiga ka tuurayaan Ciro. Waana nin desperate oo meel uu u noqdo aanu haysan. Maanta waa isuma ciirsato Cir iyo tiimkiis iyo Gacan Libaax. Halkaa Ilaahayna waa ka tageen, kitaabkiina waa xooreen, islaamkiina waa ka fogaadeen. Marka waxaad ka arkaysaa maanta saneeshii ugu dambeysay wey, godkiina biyaa ugu soo galay. Marka dee say isaga soo saarayaan garan maayo. Nimankii koofiyad duubtaana intay shakiyeen oo Hargeysa ka shakiyeen oo wixii hore oo meelahan TikToka iyo Facebooka waad ogeyd maalin walba calamaa la sidan jiray, ma jirto hadda. Nimanka waa shakiyeen, nimanku waa niman khiyaamo badan. Xaaladii markay eegeen ninkanan arkayn inuu Hargeysa awood ku lahayn, waxay bilaabeen inay yidhahdeen, marka hore waxay lahaayeen Hargeysa waxaa laga yahay xafiis yar inaan ka furo. Hadda waa diideen oo arrimihii waa ka gaabsadeen, waxayna u sheegeen in ay doonayaan inay xafiis Addis Ababa meelaha xafiis yar ka samaystaan, waana wax iyaga lagu qancinayo. Arrinkana kuwa mucaaradka ah ee koofiyad duubta way ka soo horjeedaan, ma ogola mucaaradku. Hadday 2 bilood baa u hadhay oo ninkan Netanyahu hadday beri dhacaan oo labadaa bilood doorasho gelayaan oo Netanyahu ma sii joogayo. Markuu dhaco qolada mucaaradku waa ka soo horjeedaan. Waa ina Xaashiyo meedhan, in Xaashiga Somaliland oo kale wey oo qolada mucaaradka hogaaminaya. Nimanka koofiya duubta oo mucaaradka ahi way ka soo horjeedaan. Waxaana waxay ugu sheegeen si official ah inaanay ogolayn, ayna baabi'inayaan. Waayo waxay yidhahdeen dadkan maxay nagu soo kordhinayaan? Dadaan adduunkuba aqoonsanayn annaga maxaa nagu taraya? Ma jirto, absolutely ma jirto. Marka halkaasaa laysla marayaa. Ciro waa waxaan ku yidhi gacan buu ku jiraa. Wallahi anaa idin sheego, Ilaahu yaa harageedii nagaga celiya buu leeyahy.
Aynu dib usoo noqono iyo dowladeena iyo xagga kale usoo noqono, dee waxa weeyaan dee reer Waqooyi Bari horta dhammaantiinba waxaan leenahay shacab iyo magaranaysaa iyo madax iyo majaba waa isku dumaanahay, maasha Allah. Inta yaroo horgallada ama aha inta horgalladaana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa. Qofka waxa la yidhi sankaaga qurmay lama jaro, sankaaga hadduu qurmo ma jari kartid. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahayna iyagana soo hanuuniyo, waddada xaqa ah Ilaahay tuso. Waxa weeyaan waa dadkeenii oo Ilaahay saa u qadaray. Marxuumka Ilaah u naxariistee, muxuu ahaa, Cali Khaliif Galaydhna wuxuu yidhi dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega buu yidhi cadow kale ma laha dadka reer Sool. Waa runtiis, hadalladaas haddeer waan xaqiijiyey, waa hadallada ugu badan aan xaqiijiyo weeyaan, ay dhab tahay taas weeyaan. Marka nin dadkiisa iyo deegaankiisa ka tegay oo bilaaqadiyadahi meel kuma noolaan karo adduunka. Dadkaaga wax ku tahay, deegaankaaga dadkaaga wax ku tahay. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan ugu hambalyeynayaa dekadaheenna. Dee maanta Turkigii baa hawlihiisa loo dhamaystiray. Cawdi mudgal, cawdi mudgal, cawdi ha dad waxaa
Waxaan jiray comment ku dhiigle maanta buu soo fulaa ku socda uu kaa galay.
Ha.
Ku soco, Sultan.
Waxaa loo furay waxay dekadaheenna dad baa kasoo horjeedaya waxaas oo horumarkeena aan ogolayn, inaan dekad dhisano aan ogolayn, inaan laamiga dhisano aan ogolayn. Inaan cadowgu waa labo cadowga, anigu labaan cadowga u aqaanaa. Cadow waxa weeyaan, cadowga koowaad waxa weeye waa cadowgan la yidhaahdo cadow, waa cadow aad aragtid xabad baynu isu sidanaa ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa iyo Waqdariya dusheeda, ilaa iyo Salinta inta ka dhaxaysa xabad baynu isu sidanaa. Cadowga waa aragnaa, waa indha aragti, isagu waa inoo badheeray. Laakiin waxaa jira cadow qarsoon oo aan innaga iyo ummadda Soomaaliyeedba cadownimo ku ah, oo inaguna aynu qaarkeed dadka qaarkeedna dhibidhibinka ah ay walaala ka dhiganayaan, laakiin aan ogeyn inay yihiin kii hoosta ka jarayay, sakiinka ku jarayay. Maxaa ina lagu bacsanaya? Waxaynu lagu bacsanayaa waa dhulkayga ii dhis. Innaga dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheeri in badan baynu waxaynu soo dhisanay Berbere, waa soo dhisnay, Hargeysa waa dhisnay, Qardho waa dhisnay, Gaalkacyo waa dhisnay, meesha la yidhaahdo Garowe waa dhisnay. Haddaba inta haddaanu dhisayna maanta hadda taayada baanu dhisanaynaa mid annagu leenahay ee ku fadhino ee annagu aanu u bahalkaysannahay baan annagu dhisanayna. Haddaba maanta aynu haysanaa taas. Hadda waxa weeyaan xamaal qofkii haddii uu bahalkeyn jiray, war maanta laga teg, midna ka dhaadhici mayso, lagaa carar maanta ka dhaadhici mayso, lagaa teg ka dhaadhici mayso. Wuxuu tagan yahay halkii dadkii way isbedelayaan, dadkii balkeedu ma tagnaan. Ummadda Soomaaliyeedna calankaa buluugaa baynu sharaf iyo karaamo ku leenahay. Haddayna calankaa ayna ciseyn ee madaxdeena ciseyn ee oo qadarinteeda iyo sharafteena waa aragtaa dee dhulka maya haddayna arag mataqaanaa madaxdeena ayna arkin, haddayna dhulkeena madaxdeena ayna ciseyn oo sharfin kale. Waxaa arkaya dad badan baa kasoo furanaya qolalka Soomaaliya oo leh calanka. Waa aragtaa Muqdisho maanta nabadda taalla, wanaagga yaalla, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Isagoo lugaynaya buu shacabkiisa dhex galay. Xaggee lagu arkay? Waxaa laga xun yahay maanta waa kuwii soomaalinimada ka xumaa ee cadowga soomaalinimada ku ahaa maanta waa soo baalkeeya. Anigu haddaba laba qodob aan arkay, daraasada badan baa la samey, dadku sameeyaan, oo aan anigu aan aad u qaraasay. Innagoo qurux badan oo Soomaali oo qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh, horta xaggee looga yimi? Labada qowmiyadood oo maanta riday dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa waa SNM iyo SSDF. Kuwii baana maantana Soomaaliya ku jira oo awood leh, la weydiinaya oo dad Soomaaliyeed taageersan yihiin oo leeyihiin bahalkeysanay. Maantana waxa weeyaan wadankii maanta waxay ka xun yihiin horumarka yar. Hadda wiilkan hadda xoriya habareer sawirka u saaran waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabkii dhex taagan. Waa wax lagu farxo weeyaan, waa qofka geesiga ee Soomaaliga ee wadaniga ahi. Wallaahi bilaa wuxuu ku farxo weeyaan. Aniga habeenkaa ma seexan, dareenkayga aad buu isu bedelay. Waa wadankayga oo sharafta iyo karaamada leh, anaa wax ku ah, anaa wax sharaf iyo karaamo ku leh. Yaan u niikinaya? Ma Imaaraad baa loo niikinaya? Ma Qadar baa loo nikinaya? Deni baan maalin inta arkaya Imaaraadka u socda, boorso yar buu jiidanaya, hal boorso buu dhegta haystay. Markuu Xamar u socdana 20 qori iyo 20 BKM buu qori. Isaga maaha ee dabada laga wadaa, waa qof dabada laga wado leeyahay bax halka saa soo samay. Imaaraadna wuu qurux badnaysiinayaa waddankeena iyo Xamarna marka la aadayo, caasimadda la aadaya baalki. Ogaadana Muqdishona waa Muqdisho, waa indhaha Soomaaliyeed weeye. Haddii Muqdisho qurux badnaato, Soomaaliya oo dhan waa qurux badnaatay. Haddii Muqdisho fool xumaato, Soomaaliya oo dhan waa fool xumaatay. Waa laga tegey marka intii hore waa laga soo tegey. Soomaalinimo iyo sharafi karamada wax ku fiican dadkeena reer Waqooyi Bari. Waxa qura inoo fiican waxa weeyaan in dadkeena iyo deegaankeena iyo dadkeena, sidaan xalay sheegnayba, aynu dadkeena iyo deegaankeena aynu wacyigelinta u samayno, inaynu anagu wax noqon karno. Deegaankeena maanta dhisan yihiin, maamulka maanta inoo dhisani 33 sano laamiga hadda maamulka inagu dhowo Puntland uu jiraa, ciidan baa wada xidhanaya, halkanaa la taagan yahay, wasaaradihii oo dhan baa balaqan. Waxaa arkaya xalay oo la ii sheegay, shalay la ii sheegay, shan wasiir oo saddex wasiir oo afar wasiir oo Warsangeliya baa waxay yimaadeen deegaan Xingalool la yidhaahdo. Hal gaadhi bay wateen baa, laba nin oo staff ah, hal gaadhina waa wada saarnaayeen, hal gaadhina waa wada saarnaayeen. Eega hadda, hal gaadhi bay wada saarnaayeen, laba nin oo staffana waa wateen. Hadda waa wax 30 sano dhisnaa. Innagana maxaynu arkaynaa? Maamulka maxay aragtaan? Dekedihii baa waxaa inoo dhisan, wasaaradihii nooc kasta wasaarad ay tahay, xadhga maanta, xadhga maanta waxa weeyaan quruxdeeda waa yaabaysa. Laamiyadii baa la dhisayaa, caasimadii baa bilic leh. Laamiga hadda waxaa laga soo rogay mid baa Laascaanood ka soo badhayo ilaa Sanaag halkaa laga gelinaya. Waxaasoo mashruucyaa baa inoo socdaa. Waxaa la yidhi dadka haddaadan wanaagaaga aad arkina, intaada xun haddaa ku dhactid negative, qof kasta negative buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kullu binaan khadaayaa, bini aadan kasta wuu khaldamaa, Ilaahay un baan khaldamin dee, qof kasta wuu khaldamayaa, ma fahanteen? Laakiin bini aadanka baan khaldamine, madaxdeena khalad wuu ka dhacayaa. Laakiin waxaynu ku ilaaweynaa inta sharafta iyo karaamada iyo cisiga mudan ee maanta ay noo qabteen, ay noo baakeeyeen. Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, cadow Firdhiye, waa madaxweyne u taagan dadkiisa u heelan weeyaan. Maaha madaxweyne qabiil, maaha madaxweyne bahalkii, waa madaxweyne reer Waqooyi Bari oo u taagan dadkiisa isaga wax noqon lahaayeen. Waxa hoosta ka farfadhaya ee qurunka ah, ee qashaabiirka ah, ee bahalkii ah, haddeerto waxaan arkaynaa xalay waxaan dhegeystay cod ee Xoriya soo duubtay baan dhegeystay, kuweyne xalay ii sheegtay oo dadka reer Waqooyi Bari oo laleeyahay waxaa la soo galay magaaladii baa la baarkeeyey. Maanta saaka anigu waan tegey taliskii guud, waan tegey KSF ta waan u tegey, annagoo dhalinyaro badan ah, meel kasta waraaqaanu dhignay. Sawiradoodiina waxay dhaheen waa ka warhaynaa talisku, sawiradoodina waa la baahinayaa. Saaka 6dii wallahi anoo anseexan salaada subax markaan tegay baan taliska istaagnay. 7:40 daqiiqaa taliska la furay aanu gallay, xilligii baanu ka qayb qaadanay. Shacabka reer Waqooyi Barina waxaanu u baaqaynaa dadkaa inay soo qabtaan. Waxaa rabaa in cadow laisugu kendhiibo, waxaa rabaa in dadka la isnacsiiyo, waxaa la rabaa in la bahalkeeyo. Innaga dowladdana wax ku nahay, war qabiil waxba kuma nihin. Qabiil hadduu wax tarayo oo sharaf iyo karaamo leeyahay, dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer intay degaan ba wax tari lahaa. Dhisbeet eriyo quran iyo qashaabiir waxaan arkay oo aad aan arkay oo daraasaynay wiil dhalinyaro ah ee reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer intaa ka soo jeeda. Wallaahi bilaahi taala, marka Milxo uu aadayo, Milxo waxbarashada uu Milxo, anigu waaxda waxbarashada baan inta badan macallin baan ahay, inta badan waxbarashooyinka ku foganay. Waaxda marka la tegayo, hal wiil looma diri jirin waxa loo yaqaano medicine iyo caafimaadka looma diri jirin, looma diri jirin. Milxo waxay ka heleen wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ka helay oo inagu aynu leenahay. Eeg, waa 200 baynu ka helnay oo reer Waqooyi Bari ah oo aan cidna ugu baarkeenayn ee medicine iyo IT iyo waxbarashadii noocyada ugu fiicnayd iyo engineering iyo electric engineering iyo wax allaale waxaynu jecel lahay baynu bahalkeen jirnay.
Baynu geli jirnay. Day hadda sharafta iyo karaamadaas aynu maanta yeelanay. Dad inaynu cid hoos fadhinay iyo in inagu aynu dad noqono, in inagu dad noqono noo bahalkeeyey. Marka shacabkayga aan la hadlaya, dowladdu meel fiican bay wax marinaysaa. Shacabkuna dowladda inaynu garab istaagno. Sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo cidaynta aynu leenahay, anu markasta waanada waa wadaa, waayo waanadu waa waxa qura ay qofka quluubtiisu ay ku noolaato. Wadaadadu 90-ka wacdi bay wadaan, waa wacdiyey. Maxaa loo wacdiyay? Qof kasta wuu ogyahay inay janna ay naar jirtee, waa dadka quluubtooda hala jilciyo. Marka anu markasta aan wacdi wado, ha igu dhabsanina. Waxa weeye dadka waxaan la hadlaya, horgalladaan la hadlayaa. Horgallow, in qalbigiinu qoyo baan u baahannaha, inaad dad noqotaan baan u baahannaha, inaad qadiyadan la qaataan baan u. War wallaahi maanta dildho qabiilkaaga hala burburiyo, Waqooyi Bari ha soo hadha, wallahi Waqooyi Bari baan dooran lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi Waqooyi Bari baan dooran lahaa. Waayo waxaan arkay dowladnimada macaanka leedahay baan arkay. Waxaan arkay inaan maanta waxa baan arkay, wax badan baan qiimeeyey, wax badan baa dadka qaar baa waxay dhahaan, war xaggee halkan intaa u bahal keenaysaa? Waxaan arkay iyo waxaan u jeedo halkaan ka imi baan anigu ogahay. Anigaygan jaamacad baa la ii qaaday, Puntland baa i dirtay. Waxaan ku socday clinical engineering baan qaadan lahaa. Wiil Ciise Maxamuud ayaa galay booskii. Markaan la ii dhamaystiray baa wallaahi oo bilaahi oo tolay baa inii sheegmayay baa la iga geliyey. Ma kuu sheega hadda? Waan ku soo noqday markii dambe, tayadii dhaqaalahayga baa markii dambe fuulay. Ma fahanteen? Taasaa waxaa lagu leeyahay maantana hadda haddaan u baahanahay master, haddaan maanta u baahanahay inaan tago Waqooyi Bari, wasaaraddan tagaya, ii saxiixa, anaa wasaaradda ka tirsan, saxiixa baan leeyahay. Sharaf iyo karaama iyo Ciise baan ku dooranaya, waxaygii baan gacanteeda ku haystaa. Laakiin dadka qaar ee horgallada ay ma fahansanaa, mana fahmi, weligoodna fahmi maayaan inaad $100 qaadatid oo $200 qaadatid iyo inaad dhulkaaga oo sharaf iyo karaamo leh aad cisi ugu saxatid. Inaad dhulkaaga cisi ugu saxatid baa ku sharaf badan oo ku karaamo badan oo ku qadiyad fiican. Qadiyaddana weligaa lagama kaftamo. Qabiilo qaran noqon waa haddii qabiil qaran noqonayo, inagu wax inaga dhigi lahaa, dhulkeena wax ka dhigi lahaa. Laasqoray maanta ciid baa buuxisay, bacaad baa buuxiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tala haddaad tagtaan, bacaad baa buuxiyey, halkaasaa bacaadku is xulay. Ma fahanteen? Airportka Garow Baran hal diyaarad inay kasoo degto lama ogola. Eeg Buurtinle meesha la yidhahdo, muxuu ahaa meesha maanta ciidamada Soomaaliya kasoo degayeen, dadkaas iyagaa dhistay, ma ogola. Maxaa la ogol yahay? Gaalkacyo inay airport yeelato, Garowe airport yeelato, Boosaasan airport yeelato. Laakiin adiga waxba ha noqon. War maskaxda ka gumaysan tahay, war maadna qof ahayn, war maadna cid u noolayn, war maadna dad iyo degaan iyo dhul iyo mujtamacaada kasoo jeedin. Qisadu waxa weeyaan taas weeyaan. Hadalka badan ahaan buxiyo dadka reer Waqooyi Bari ee sharafta iyo karaamadana waxaan leeyahay, war annagu maanta calankeena iyo dhulkeena iyo deegaankeena wax ku nahay, sharafteena wax ku nahay, cisigeena wax ku nahay. War cisigeena aynu aragno. Horgalladana meel kasta oo la tago.